Wasiirrada dhidar onkadkiciyee leh ururadaa la furayaa. Waar ururada haddii la furayo annagu cuqdad kama qabno. Shalayna kuwii furay baanu hayn, maantana haddii la furo waanu tartamaynaa. Waxaanan u aragnaa in Kulmiya hadhi doono, waynu is arki doonaaba insha Allahu tacaala. Miidaan waasac beritaa la furi doonaa.
Waxa weeye sharcigan markii horena 14-ka anaa la ii sameeyey, maantana waxaa loo sameeyey asxaabtaa loo sameeyey.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan bahda saxaafadda halka joogta iyo inta kala socota shaashadaha waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu aniga iyo guddoomiyuhu halkan u nimi caawa inaanu ka hadallo mowduuca maanta uu ka hadlay wasiirka warfaafintu, maalmahana ay xildhibaanada Kulmiye ka hadlayeen ee suuqa marmarinayeen, ee arrinta xeerka baarlamaanka hor yaalla, xeerkii law number 14 ee xeerka axsaabta iyo ururada ee baarlamaanka yaalla. Waxaan u aragnaa inay sharci darro tahay ugu horrayn in wax baarlamaanka yaalla oo uu golihii awoodda u lahaa hor yaallo in laga hadlo oo suuqa lagaga hadlo oo ra'yi qof. Waxaan arkaya wasiirka oo leh waxa madaxweynuhu aaminsan yahay iyo waxa ila tahay. War sharci ma noqdo waxaad aaminsan tahay iyo waxa madaxweynuhu aaminsan yahay waxa ay kula tahay toona. Dalku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Haddii la ixtiraami waayo xeerarkana oo sharciga la ixtiraami waayana, cawaaqibta ka dhalata waa la garan karaya. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ixtiraamo, dastuurka ha la ixtiraamo, xeerarka dalku leeyahay ha la ixtiraamo. Ra'yigaagu cidna ma khuseeyo, adigaa qaba. Waxa uu aaminsan yahay madaxweynuhu yahay iska aaminsanaado. Wixii sharciga dastuurka ku qoran ee xeerarka ku qoran ayaa shaqaynaya. Waxaan ku darayaa xeerka dastuurka waxaa ku qoran qodobka 37 wuxuu tilmaamayaa awoodaha check and balancega ama dheelitirka dowladnimada, in saddexda waxa weeye aqal ama saddexda hay'adood ee dhardhaar ee dalku ka kooban yahay ay kala madax bannaan yihiin oo aanay isfaragelin, oo uu dastuurku reebay faragelin kasta oo dhardhaar kale uu dhardhaar kale u gudbo. Marka waxay ahayd wasiirka hadalkiisu faragelin cad, qodob gole hor yaalla oo xeer gole hor yaalla oo laga doodayo, waxay ahayd faragelin cad. Waxaananu leenahay hay'adaha sharciga u yaal iyo madaxweynaha oo ah kii yacni dastuurka inuu ilaaliyo ahaa inuu tallaabo ka qaado. Waxaan uga gudbayaa marka laga yimaado taa mamnuucaysa, madaxweynuhu wuxuu soo celiyey xeerka iminka uu ka hadlayo. Xeerarka kuwa le waa dhaqangal isaga iyo kayrkiiba. Xeerarku laba dariiq bay ku dhaqan galaan. Madaxweynuhu qodobka 77 ee dastuurka ayaa xaq u siinaya inuu saxeexo 21 cisho gudahood. Marka uu saxeexana dhaqangal buu noqdaa oo faafintii rasmigahayd baa lagu soo saaraa. Wuxuu tilmaamayaa sidaasi la mid ah qodobka 78 inuu haddii codkii uu waayo, haddii uu ku qanci waayo, in lagu celinayo golaha baarlamaanka oo shirguddoonka loo geynayo. Weliba kuwa moodaya in waxa weeye suuqa la isugu dhiibayo ee aan kala garanaynin waxyaalaha sharcigu dhigay iyo waxyaalaha maamulka ah, waxaa loo dhiibayaa shirguddoonkaa ku qoran. Wuu caddeeyey dastuurku, maaha wax qof ra'yigii. Xeerkan oo aynu ku ogeyn in golihii hore baasgareeyo gudbiyey, waxaa la yaab leh shalay buu hor yaallay miiskoodii xukuumaddii inay kala hadasho Kulmiye. Waa dayowga ku dhacay Kulmiye iyo hoggaankiisii, madaxweynihii iyo dowladdiisii. Dayowga ku dhacay baa ka muuqanaya. Xeerkii shalay hor yaallay ee madaxweynuhu soo celiyey ee uu soo diidey ee uu weliba sababeeyey ee uu yidhi dastuurkuu ka hor imanaya. Bal hadda u fiirsada, isagaa qoraalkiisa eega. Waxa uu ku sababeeyey inuu dastuurka ka hor imanayo, wuxuu ku sababeeyey inuu xeerarka kale ee dalka sida xeerka 91 ee doorashooyinka inuu ka hor imanayo. Bal hadda u fiirsada, madaxweyne baa caynkaa yidhi, wasiirkiina wuxuu yidhi waa sharci. Waa dowlad marka aan iska hor imanayso aan sharciga ixtiraamayn, madaxweynehi wasiirkiisii. Waa wax la yaab leh.
Kuwa laga yaabo inuu fahamka ka qaldan yahay oo ku dabarogan yahay ee moodaya xeerka celintiisu inay tahay marka waraaqaa la soo qaadee la keeno baarlamaanka, waxaa ku qoran dastuurka oo haddaanad sharciga garanayn ula tagtaa, kolley ciduunba idin su'aalayo malaa sharcigaydaan garanayne, waxa weydiisaan kuwa garanaya. Wuxuu leeyahay xeerku, dastuurku wuxuu leeyahay marka madaxweynuhu saxeexo ayuu dhaqangel yahay. Markuu madaxweynuhu saxeexo marka labaadna waa laba digreeto. Madaxweynuhu marra wuxuu saxeexaa inuu dhaqangel yahay, marra wuxuu ku celiyaa in uu dib ugu celinayo. Haddii way ka muuqataa dayowga Kulmiye ay leeyihiin xildhibaanadii Kulmiye iyo wasiirradii Kulmiye, hadday leeyihiin madaxweynuhu waxa weeye wakhtigiisii kumuu saxeexin oo backdated buu ku saxeexay, dee crime baa ka dhalanaya taasoo madaxweynuhu wuu khiyaameeyey dastuurkii farayey, taabaa ka dhalanaysa. Iyagu taa ha caddeeyeen, annagu weli maanaan odhan, annagu taa weli maanaan odhan, laakiinse waxaa ka dhalanaysaa cawaaqibta ah inay yidhaahdaan madaxweynuhu saxeexiisu saxeexa halkan ku qoran maalmihii loogu talagalay laguma saxeexin, maalmo ka badan kadib buu saxeexay madaxweynuhu oo wuu backdate gareeyo, date-ku buu iskaga qoray. Marka waa khiyaamo qaran taasu, taasuna cawaaqibta ka dhalanaysa waa la garanaya. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ixtiraamo. Wasiirrada dhidar onkadkiciyee leh ururadaa la furayaa, waar ururada haddii la furayo annagu cuqdad kama qabno. Shalayna kuwii furay baanu hayn, maantana haddii la furo waanu tartamaynaa. Waxaanan u aragnaa in Kulmiya hadhi doono, waynu is arki doonaaba insha Allahu tacaala. Miidaan waasac beritaa la furi doonaa, maalinteedii lagama soo horraysiin karo, laakiinse maalin bay leedahay. 22-ka Disembar bay ku qoran tahay. Waxaa ka horraysa doorashada madaxtooyadee. Haddaan baqa idinku jirin, miidaan waasac, doorashadii madaxtooyadaynu gelaynaa, ninkii madaxweynaha hela ayaa furi doona. U fiirso, haddaad doonaysa inaad teeramka 10-ka sannadooda ka soo yarayso, dee ka madaxweynahana waynu ka soo yarayn. Haddaad leedahay sanad baa ka dhimane aan ka yarayno, madaxweynahana sanad baa u dhimane, dee iminka aynu ka bilowna haddaba. Kow mushkiladba maahay, kow aan ka bilow madaxweynaha la soo yara cimrigiisu hadda ha ka dego, dee isagaan cimrigiisu u dhammaan. 5 sannadood buu xaq u lahaa. Waxay ka dhigan tahay shantii sane uu xaqa u lahaa oo la yidhaahdo iminkay kaa dhammaatay kadeg ayay ka dhigan tahay in la yidhaahdo wakhti aan la gaadhin. Waxaa ka soo horreeya kii guurtiga, doorashadii guurtiga iyo doorashadii madaxtooyada, labadaba ha la qabto. Kana maalinteeda diyaar baanu nahay, kamana xumin. Waa mahadsantihin.
Adduunkii inoo soo jeedana shog gelinaya ayuu ahaa. Waxaa weeye wasiirku maanta hadalkiisu hadal mas'uul muu ahayn, hadal dal u tuliya muu ahayn, hal Somaliland u tuliya mu ahayn. Shacabka reer Somaliland 10 sane dagaal bay ku jireen, 30 sanena waxay ku jireen aqoonsi la'aan, oo maanta waad ogtihiin oo ah say dadkeenu ku nool yihiin. Waad arkaysiin maalintii dhowtay hadlayeen maatideenu, say u hadlayeen, iskuullada kaga hadlayeen, biyo la'aanta kaga hadlayeen, caafimaad xumaanta kaga hadlayeen, dawo xumaanta kaga hadlayeen. Somaliland ku jiri maysa caynka. Waxa weeye sharcigan markii horena 14-ka anaa la ii sameeyey, maantana waxaa loo sameeyey asxaabtaa loo sameeyey. Madaxweynuhu koomiyarkiisa qaba ayuu intuu hawshiisa ka gutay distoor ayuu soo celiyey, baarlamaankii buu yaallaa, isna xaq buu leeyahay inuu waajibaadkiisa uu ka guto. Laakiin madaxweynuhu wuxuu qabaa inuu sharci yaho, wuu furay, ururadu way furan yihiin. Ina ka horo kaa maqli mayno, ina ka horow dhimashada Somaliland ku addini maysid, way noolantahay Somaliland, urkaagan garanaya anugu ku addimi maysid. Reer Somaliland waxaan leeyahay qof iyo qaran kala doorta. Madaxweyne Muuse hadduu shantiisa sano iimaansan waayo oo yidhaa asxaabe ma jirto oo distoorkii waxaan soo celinaya shahaadadiisii, laba waddaa noo furan: inaan shin wadatashi qaran iskugu yeedhno oo gebiga Somalilandba dib loo eego, go'aankiiba dib loo eego, leanno dadka saa ku jiri maayo. Dadka iyagu dad ku jira maayo. Kaloo in intuu madaxtooyada fadhiisto uu yidhaha madaxweynaan ahay, uu caaniyo timir isku cuno oo shacbigu baaba'o, isku jiri maayo. Qaran baan u baahanay. Haddaad qaranka wadi kari weyday, Haddaad weli kari weydayn, ma burburinaysid. Shacbiguna waxaan leeyahay, qof iyo qaran, qarankaa qiimo badan. Kuwa uu soo saaray een shacbi soo saaran ee doonaya hala furalaha bahlahana, haddaad leedahay wuu abaalguda isna ha laga kordhiyo waqti, waqti la kordhinaya ma jirto. Distoor baa lagu soconaya, dalkana waa la wada leeyahay. Sidaad doonto ka yeeli maysid, sidaad doonto ka yeeli maysid. Waanu kugu eegnay, waanu kugu eegnay, waa kaa xishoonnay, dadkaanu u turnay. Hadda waanu taaganay halkii meel u dambaysay. Nacam, aanad ahaanayn madaxweyne haddaanad sharafta madaxweynaha ilaalin, distoorka ilaalin, dadka Somaliland ixtiraamin oo taa tan doonayn yeelaya, ma soconayso. Aasama shacbigana shacbiga dul waxa uu dul qaataa waad og tahay. Guryahooday burburiyeen, dadkooday burburiyeen, siday Maxamed Siyaad uga dagaalameen. Maanta wax kaa fudud ma jiro. Impeachment baad geli kartaa, shir waxaan geli karnaa wadatashi qaran. Kii Booramaad ku qabataan ku qaban karnaa 93 Cabdiraxmaan lagaga tashaday, waa lagaa tashanaya. Haddaad xeebta joojisid oo joojisad wixii aan ku heshinay joojisod, waa lagaa tashanaya. Marka waxaan leeyahay kuwa u heesiyowna, waxaad eegaysaan, eega cawaaqibada ka dhalan doonta. Distoorkaan ku soconaynaa, guurtidaa doorashada gelinaa, xulisheeda la xuli doono. Ta madaxweyne waa la qabanaya biidnillahi kariim, ma joojin kartid. Shacbiga ayaa kaa xoog weyn, rabitaanka ummaddaa kaa xoog weyn. Afar qof xaasidiina oo hebel iyo hebel u jeeda ummadda Soomaaliyaad ma hogaamin karaan. Tii tooda lagu soconaya, sharciga lagu soconaya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, caqligii aad ku soo celisay ku shaqee. Doorashadii baanu diyaar garoobaynaa, ballanna inoo waa isku imanaynaa.